Gaashaamantiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Weydinka arkaya waa Garxajis oo ciidamadii abid ugu tiro badnaa iyo hubkii ugu badnaaba yaa geeyo jiido hore dagaalka. Ciidamada Garxajis waxa ay ballan ay ku qaadeen inay Buuhoodlena geli doonaan, magaalada Laascaanoodna ay geli doonaan. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka nooli gareeya. Xagga Facebook pageka dad inaga daawanaysa waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka nooli gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaya yar inayn kasoo hadalno Garxajis oo ciidamadii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa geeyo jiido hore ee dagaalka. Garxajis labadii cisho u dambeeyey wuxuu kusii qulqulayay jiido hore ee dagaalka. Walle Garxajis cuduud ciidan iyo hubba wuxuu kusoo bandhigaya jiido hore ee dagaalka. Garxajis waxa uu sheegay inuu berber taaganya walaaladood Habar Jeclo. Garxajisow, hiilkaas yaanu idinka noqon hiil aad Habar Jeclo kaga doonaysaan cod, yaanu idinka noqone, ha idinka noqdo hiil walaal ood la berber taagan tihiin Habar Jeclo. Garxajis ma lays odhan karaa hiilkaa walaalnimo iyo cuduuddaa ciidan iyo hubkaa badanba wuxuu Habar Jeclo ugu keenayaa siduu cod uga heli lahaa? Ya war, hiilkaasi Garxajis oo ha idinka noqdo hiil walaal, yaanu idinka noqon hiil cod aad kaga doonaysaan Habar Jeclo. Ayaamihii ugu dambeeyey Garxajis ciidamadiisu waxay kusoo biyo shubanaya ama ay kusoo qulqulayeen jido hore ee dagaalka. Garxajis iyo Habar Jeclo is helayna weligood dhinacooga dhulka lama dhigin, dhinacooga dhulka lama dhigin. Wareerkaa Garxajis la idhahdo, G36 la idhaahdo, ya war way yaqaanaan dagaalka goobaha ragga marka laysku helo. Ya Garxajis waa miciin, Garxajis waa miciino, wuu yaqaanaa goobaha ragga, sida dee goobaha ragga lagu jabiyo ragga kale wuu yaqaanaa Garxajis. Walaa Garxajis dagaal loo tilmaami maayo. Reerka keliyaata ka dhinaa Somalilandba waa Garxajis bay ahaayeenba. Garxajis oo iminka dagaal usoo jeestayna, wale hadda ayuu gurigoogi baay huwanta, hadda ayuu gurigoogi baay. Waxaad tidhahdaanba Garxajis dagaalka soo geli maayo, Garxajis ka warwareegaba, aakhirka wuu kusoo biyo shubtay dagaalkii. Garxajis wuu kusoo biyo shubtay. Goobaha ragga markaa laysku helana Garxajis waa miciin. Waley hadduu gadabkiini baay. Ciidamada Garxajis waxay sheegeen inay Buuhoodlana ka dhex qadayn doonaan, magaalada Laascanoodna ay ka dhex qadayn doonaan. Hadduunbuu gurigiini baay. Wararkaa marka ay maqlayaan huwantii Dhulbahante, yaa xamaamtoodii way sii urursadeen, dabada waxay sii geliyeenba magaaladii Laascanood. Huwantii naflacaaridkii way isku aamini kari weyday Buuhoodle. Marka la yidhi G36 Garxajis power ayaa soo galay, waa la yaabay. Ilaa shalay, ilaa daraad, ilaa maanta hub iyo ciidanunbuu Garxajis daadguraynaya. Garxajis hub iyo ciidan ayuunbuu daadguraynaya. Ciidankii ugu xoogganaa yaa saaka ayuu gaadhay jido hore ee dagaalka. Buuhoodle dushooda ayay fadhiyaan ciidamadii Garxajis. Waxaa laga cabsi qabaa dagaalku inuu haddana qarxo. Dagaaladaa culus ee Habar Jecle iyo Dhulbahanta iyo Daaroodoo dhan ay wada gelayaan, Garxajis waa u diyaar, waa u diyaar. Reerkii Garxajis la odhanayay way iskugu soo biyo shubteen dagaalkoogii. Ma lays odhan karaa haddaba Garxajis sababta iminka dagaalka soo gelisay ma wuxuu arkay jaanis bannaan, mise cod ayuu kaga doonayaa Habar Jeclo? Waynu qaadi doonnaa, waynu falaqayn doonnaa haddaba qodobadaas. Qodobada ugu muhiimsan waxa weeyaan, Garxajis hiilkaasi daacad ma ka yaho, ma sii soconaya haddii ay doorashada ay ku guuldaraystaan, mise Habar Jeclo cidlada ayay kaga dhaqaaqi doonaan haddii ay doorashada ku guuldaraystaan? Waa labada qodob ee u baahan in la isweydiiyo. Garxajis hadda wuxuu ku shababan yahay Habar Jeclo. Ayaamihii ugu dambeeyeyna Habar Jeclo iyo Garxajis way iswateen. Haddii Garxajis doorashada lagaga guulaysto, ay kursiga doorashada ay waayaan, dagaalkaa ay Habar Jeclo walaaladooda ay ku garab siinayeen ma sii soconaya? Waa tay isweydiinta la weeyaan. Garxajisow, haddaad leedihin annagoo Garxajisoo, gaar ahaan annagoo Habar Yoonisa, yaa waxaanu Habar Jeclo la berber taagannahay, ama doorasho aanu ku dhacno ama yaanaan ku dhicin dagaalkaas, waa ragnimadeeda. Waa la arkaa horta meesha ay Garxajis galaan, way ka warkeenayaan raggaasi.
Meeluu Garxajis soo galayna waa la garan jiray. Libaaxyada leydha jiifa, Habar Jeclo oo marka horeba midid ahayd, haddii lagu lamaaneeyo Garxajis oo iyadna midid ah, yaa meel bay ka warkeenayaan. Dagaal ay Garxajis iyo Habar Jeclo u dhan tahayna yaa weligood lagama guulaysa, dhinacooga macalaa dhulka lama dhigin. Ciidamadaas waa ciidamo aada u tiro badan weeyaan, waa ciidamo la yaabay, saanadooda military iyo hubkooguba way u dhamaystiran yihiin. Garxajis ciidan iyo hubba halkaa ayuu Habar Jeclo usoo dhaamiyey. Reerkii Dhulbahanta la odhanayay way habar wacdeen Daarood oo dhan, waa kuwii ka ooyayay Garxajis ay lahaayeen dagaalka ma Habar Yoonis baa soo gashay. War Habar Yoonis yaa Habar Jeclo waa walaaladood, meelna ku kala tegi maayaan. Waktigu ugu adkaana yaa Habar Yoonis way u timid, gaar ahaan Garxajis way u yimaadeen Habar Jeclo, waana garab ay ku siinayaan. Waxay dhahdaa Garxajis si uu u dhamaystiran yahay, jido hore dagaalka ayay isku shubayaan. Waa la yaabay, cuduud iyo ciidanba Garxajis waa soo dhigeen. Garxajis inbaya G36. War waa la yaabay raggan. War raggan marka horeba libaaxa lay dhajifay ahaayeen. Magaalada Ceer Gaabo ragga iskale gobolka Sanaag ay Dhulbahanto ku fikirayaan ilaa tan iyo maalinkii ay weerari kari laayihiin. So Garxajis maaha. Waxaa li libaax nimaan aqoon baa lax ka ritee. Geesiyaashii Garxajis miyay maantana afka la galeen Dhulbahanto? War Garxajis wuxuu galo iyo wuxuu gudaba dagaalkaasa lagu kala ogaan doonaa. Laakiinse Garxajiso mid baan idin leeyahay, war Habar Jeclo codkeygu meel allihi meeshuu doonu maray, ama Habar Jeclo idinkoo Garxajis ay codka idin siin yaa, ama jeegaantoodii bay ayay sii doontaa Habar Jeclo. Laakiinse hiilkaa aad ku baaqdeen iyo hiilkaa aad maanta aad la garab taagantihiin walaaladiin Habar Jecle ee hadday noqoto hub iyo hadday noqoto ciidanba iyo hadday noqoto gawaadhi gaashaaman iyo hadday noqoto tignikaba, walaaladiin sida aad ula berber taagantihiin Garxajisow ula berber taagnaada. Oo kursiga haddaad weydaan Garxajisow, buurtiinna idinkuna ha ku noqonina, oo mar kale qaranka Somaliland ha ku noqonina adhaxjab. Waa runtaa laysku sheegaya. Haddaad leedihiin annagoo Garxajisa Habar Jeclo hiilka waxaanu ka doonaynaa cod inayna siiyaanna, Habar Jeclo way isku filan tahay. Garxajisowi bannaankaa ka mar. Habar Jeclo iyadaa maanta Dhulbaanta iyo Daarood iyo Hartiba iskaga filane, bannaankaa ka mar. Haddaad leedahayna yaa war Habar Jeclo codnaanu ka dooni maaye, hiil walaalnimo ayaan la berber taaganay, waa xasantu, waa wiilkan bay Habar Jeclo idin leedahay. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalada ciidamada abid ugu tira badnaa ee beesha Garxajis ay ku soo daadguraynayaan jida hore dagaalka, hubkii ugu badnaana ay keeneen jidaha dagaalka, huwantii Dhulbaanto oo ka yaacay iyaguna Buuhoodle, ciidamada Garxajis oo ballan ku qaaday in ay ka barbar dagaalami doonaan walaaladood Habar Jeclo, ay mar walba ay garab taagan yihiin. Ballanna waxay ku qaadeen ciidamada Garxajis ya in Buuhoodlana ay ka qaxaan Dhulbaanta, magaalada Laascanoodna Dhulbaanta ay ka qaxaan. Labadaaba waanu ka dhex qadayn doonaa bay idhahdeen ciidamada Garxajis. Bal in yar muuqaaladoodaas ila daawada.
Soo dhawaada, wadgaashaamantii, soo dhawaada, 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 soo dhawaada.
Weydinka arkaya waa Garxajis oo ciidamadii abid ugu tira badnaa iyo hubkii ugu badnaaba yaa geeyo jiido hore dagaalka. Ciidamada Garxajis waxa ay ballan ay ku qaadeen inay Buuhoodlena geli doonaan, magaalada Laascanoodna ay geli doonaan. Waxa ay kaloo ay Garxajis ciidamadooda ay sheegeen inay berber taagan yihiin, inay ka barbar dagaalamayaan walaaladooda Habar Jecle ee ciidanka manadiga ee ciidanka SSB. Walle Garxajis oo lagu lamaaneeyey Habar Jeclo, walle waxa soo socda iyo webiga yamaa weyn. Walle reerkii Dhulbaantaha iyo Daaroodkii iyo Hartigoogiiba way qiiqeen, godkooga ayay biyo ugu soo galeen. Laba midid oo holaca oo xabaduba leefto oo Habar Jecle iyo Garxajisa oo ishelay, weligood noloshooda lagama adkaan, xabaduna way leeftaaba. Raggii ciidamadii birta calaashanayay Garxajis ayaa dagaalka soo galay. Awal hore libaaxa leydha jiifa halkaasuu iskaga raaxaysanayay Garxajis, laakiinse hadeer waa lasoo kiciyey. Marka horeba Habar Jeclo waxaa ka dhannaa Garxajis. Isaaq marka horeba waxaa jebinaya waa Garxajis buu ahaa, laakiinse hadeer Garxajis ugu dambayn dagaalku uu kusoo biyo shubtay. Garxajis ma waxaan is odhan karnaa Habar Jeclo dantiisuu ka dhex arkay mise hiil walaaltinimo ayuu ugu hiilinaya Habar Jeclo? Waa su-aasha isweydiinta le weeyaan, ay dad badanna ay isweydiinayaan. Garxajis mid baan leeyahay, midda koobaad aan leeyahay Garxajis waxa weeyaan, waar hiilkaas yaa daacada ha idinka noqdo. Hadhow tolle ragga adhaxda ha ka jibinin oo ha khiyaamine. Yaa dagaalkaada Habar Jeclo aad la gelaysaan waa inuu daacada idinka ahadaa, waa inaanu noqon dagaal aad Habar Jeclo aad kaga doonaysaan cod. Garxajisow, haddii uu Garxajis doorashada uu ku dhaco, uu ku guuldaraysto, ma sii soconayaa hiilka taageernimo iyo berber istaaga uu Habar Jeclo u muujiyey? Taasina waa su-aasha isweydiinta leh. Haddii uu Garxajis ku guulaysto kursiga doorashadaana, ya Habar Jeclo berber istaagooga iyo berber dagaalintaankoogu wuu sii waaraya, wuu sii soconaya. Laakiinse haddii uu Garxajis kursiga ku guuldaraystana, dee Garxajis waa kasoo bixi doonaa Habar Jeclo, meel xun buu kaga soo dhaqaaqi doonaayo, buurtoodii bay ku noqon doonaan iyaguna. Laakiinse Garxajis mid baan leeyahay, war Garxajisow, dalkan idinkaa usoo halgamay, daaficiisana qeyb lixaad la ka qaata. Somaliland maanta cadow wuu kusoo duulay. Somaliland sida aad u difaaci lahaydeen, Garxajisow, falowgeeda qabta. Somaliland way wada leenahay. Habar Jeclona waxaan leeyahay, Habar Jeclo maanta Dhulbaanto looga baqi maayo iyo Harti oo dhan iyo Daarood oo dhan. Habar Jeclo maanta maalin ay cid u baahan tahay Habar Jeclo maaha, Ilaahay mooyaane bilaadan Habar Jeclo ma baahna. Hub hadday noqoto iyo saanad ciidan hadday noqotoba, Habar Jeclo maanta way haysataa, way isku filanta. Habar Jeclo dhulna duulaanku maaha, dhulkeedunbay Habar Jeclo ilaashanaysaa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu saci maamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la cabdoo idinla sidaa yahay. Fi amaanin.